Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysa waa King Cayda Hahe. Welcome back, my friend. Waxaan kaa codsanaa meesha haddee tahay markuu ugu horeysa soo boqoto inaad subscribe noo saarto. Aad iyo aad waa maasta. Maanta like caawada farxadeeda lama soo koobi karo, waa la badan yahay, YouTuber badan aan ku jira heestaan waa dareemi kartiin, fahanteen. Like waxaan farxad la qaybsanaynaa walaalkay Amtara safka mara. Marka waxaan la qaybsanaynaa walaalkay Babjey farxadda, like 400,000 subscribers. Walaalkay, hambali, hambali, intaas ka badan aa u qalantaa. 400,000 subscribers not easy. Marka caawada xalfadda soo dhacaysa kulliga waa isla arkeena. Dhammaantiin dhamaystiin muuqaalka laagare, aad iyo aad waa maasta.
Sharafta soo qayb gashay xafladda walaalkeen Baabjey. Horta marka ugu horeysa waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala oo noo suurtageliyey annagoo caafimaad qabno inaan maanta halkaan kula kulanno. Mar inaan hadal kusii dheeraado, walaalkay Baabjey waxaa ku leeyahay hambali, hambali, hambali. 400,000 it's not easy, ka badan aa u qalantaa. Insha Allah sanadkan intuusan dhammaan 1 million insha Allah. Hambali, my brother.
Yes. Salaam sharafta dhammaan kasoo qayb gashay xafladan quruxda badan. Ugu horeyn Ilaahay mahad celinaynaa, marka labaad waxaan mahadcelinaynaa dadka suurtageliyay inay dhacdo xafladan. Baabajeen waxaa leenahay dee hambali fahamta, 400 wax yar maahan, insha Allah ka badan waan ku rajeyn doonaa. Dadka xafladan dhammaan joogana waa salaama.
Wax idhibayaan diidaya, dantaydan daryeelaya, dokhayga aniga ogo, farxad baan ku diyaarinayaa. Wax idhibayaan diidaya, dantaydan daryeelaya, dokhayga hana ogo, farxad baan ku diyaarinayaa oo waanu dabaaldegayaa, waan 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 dabaaldegayaa. Wax idhibayaan diidayaa, dantaydan daryeelayaa, dokhayga aniga ogo, farxad baan ku diyaarinayaa. Wax idhibayaan diidayaa, dantaydan daryeelayaa, dokhayga hana ogo, farxad baan ku diyaarinayaa oo waanu dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa.
Maxaa haray ayaa loo hadlaa. Runtii hadal haddii uu qiimo leeyahay, qurux badan yahay, uu wanaagsan yahay, lamaanihii naga horeeyay ayaa tali iyo tusaale noogu filan. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa xafladeyda oo caawa ka dhacday Malaysia, oo ah dal aada u fog. Kuma fikiraynin, kuma taamaynin, mana isdhehaynin xalfad sidaan u qurux badan ayaa lagugu sameynayaa Malaysia anigoo 4 beri wax ka yara joogo. Runtii waan arkay soo dhaweyntii adna, waan arkay Saxaafa gaarigiisa quruxda badnaa, Moolkii uu igeeyo waan arkay, raabista haween waan arkay waxa uu sameeyey arrimaheena, waan arkay Maldifi siduu guriga quruxda badan igu soo dhaweeyey, waan arkay Sacdi wax ay sameysay, waana arkay Milana waxa uu sameeyey. Markii aan joogay Muqdisho ma imaanayan inta haddaysan ahaan lahayn Sacdiyo, dad intaana qof ay imaanayaan. Hadda markaan arkay kuraasidii loogu talagalay ka badan inay imaadeen, aad baan u farxay, taasoo ka dhigan farxadda hal qof inuusan keensan karin ay ku xiran tahay bulshooyinta oo dhan. Haddii aan ilmeeyo, ha umalayn xumaan oo ilmeynaya ee qalbigayga ayaa ka imaaday, macnaha gudahayga farxad darteeda. Aniga maanta hooyo ima noolo, aabana ima noolo, qof naafana waan ahay, laakiin walaahi mararka qaarkeed niidaan ka farxaa markaan fiiriyo bulshaweynta, dhalinyarada inta guriga ila joogto, sida iigu dadaalayaan, xitaa iskaashaa u yar haddii aan u baahdo way iisoo qabanayaan. Faadil, Opera, Ibra, Socdaal, Ciida, walaahi ma aqaan waxaan dhihi karaa, waa lugahayga dhabta ah.
Keegii farxad ah.